Bismi illaahi araxmaan araxiim. Maantay oo taariikhdu tahay 24-kii bishii Oktoobar sanadkii 2018, waxaan rabaa inaan ummadda baaq u jeediyo Soomaaliyeed, mid maamul goboleed iyo mid federaal iyo mid shacabba. Waxaan ka bilaabayaa maanta waxaan joogaa Puntland, Garow waan ku suganahay, caasimadii Puntland. Waxaa lagu hayaa shir aniga aragtidayda aan u arko inuu yahay qarandumis oo wax qiimaa uusan ku dhisnayn. Hadduu wax qiimaa leeyahay oo nuxur ku jiro, shacabka ama Puntland ha joogeen ama Jubbaland ha joogeen ama Galmudug ha joogeen ama Koonfur Galbeed ha joogeene, inta la dhex keeno baa la odhan lahaa waxaanaa ba'san, waxaanaa xukuumadda federaalku kharibaysaa, ha laga taliyo. Xog baa la wada heli lahaa. Dalku waxyaqaan badan buu leeyahay. Ma aha qofka markaa xukunka u sarreeyo loo dhiibaa inuu keligii wax walba og yahay, inuu keligii wax walba ka taliyo. Ummaddu waa tala wadaag, waxaa la rabaa wadatashi iyo danka hadal. Mar hadduusan taa ku dhisnayn ee macnihiisu yahay aniga keliyaa og waxa iga maqan, dee nin keligii wax ka maqan ummadda Soomaaliyeed uma baahna, mana doonayso. Waxay rabtaa kulligeed wax ka maqan in loo raadiyo oo la goobo qarannimo dhasha nolol iyo nabad iyo mashaariic iyo horumar iyo degani in loo wada dagaalamay rabtaa. Kow, waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo shacab iyo maamulba aan ku dhaliilayo, gosha inoo muuqata dhumay waxaa ka socda dagaal sokeeye. Laba beeloodoo reer Puntland oo jifi ah baa isku laynaya. Garowana waxaa lagu shirinayaa dee siyaasiyiin soo dalxiis tagtay. Wax xanuuni kama hayo maamulka Puntland, isimada Puntland, shacabka Puntland, ganacsatada Puntland, culimaadudiinka Puntland oo maalin walba ka hadla gabar baa heesaysa, gabar baa xagga ka heestay. Waay ay lacag bay haystaan oo iyagaa tabcaday lacag u gelin waayeen, maskax u gelin waayeen, aqoon u gelin waayeen, oo dadka sokeeyaha oo muslimka ah oo caqli xumadu isku didhay loo kala celinayaa. Waa arrin lala cajabo, waa arrin ku tusaysa shacabka Soomaaliyeed ee halka ku nool ee maamulkaanu xukumo inaan dan laga lahayn, danba laga lahayn moogta. Sidaa darteed waxaan codsanayaa si degdega, si degdega inay isu xilqaamaan shacabka reer Puntland, siiba isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo ganacsatada, in la gurmado, la dhex tago, dhaawaca la dhayo. Waxaan hubaa inayan ku filayn daaweyntiisa dhaawaca dhibtu gaadhay. Dadka loo caqli celiyo, lala hadlo. Anugu waxaan leeyahay dadkaygaan la hadlayaa, waxaan leeyahay dadow, waxaan dirayaa fariin, waxaan digayaa ogaal, dan baan ka arriminayaa, waxaan furayaa dabool, waxaan furayaa dariiq, dabool baan faydayaa, dagaalka sokeeyaan ka daayo ku baaqaya. Waxaan leeyahay dulmi baranayo, dagaal aragnayo, daawo nooma le. Walaalayaalow, behey, xigaaloy, xigtooy, Soomaaliyey, meelaad joogtoba dagaalka joojiya sokeeye, meel aad joogtoba dagaalka sokeeye joojiya. Waxaan leeyahay qiimeeya Soomaalaay, qiimeeya qarni rubuci taariikhda qaharkiiyo dhibtaan aragnay, inta qoriga lagu laayay, inta qaraxu baabi'iyey, qabatoon inta u dhimatay, qalalaasihii shacabka, qaxi aynu kala yaacnay, inta badaha ku qurweyday, qaaradaha adduunkoo dhan qaxootiga inta u jooga oo lagu qalaynayo, quursiga wax lagu siiyo oo wada qabjabay haatan, qudurada qisada reebtay iyo qoomamada ciilka markii quburo loo saaray, waxaa eedda kow qaatay Soomaaliyoo qoysa qabqablahana kala qaybshay sida laba ratoo qoora.
Oo geel ku wada qooqan midba qaar intuu goostay ku qaraabtay magacooda. Dabka waxaa qoryaha saaray, ololkiisa kor u qaaday shisheeyaha qorshaysanaya inuu qaato dhaxalkeenna, khayraadka ciiddeenna oon cidi ka qiimaysan. Qiica waxaa afuufaya kuwo qola inala sheegta, iyagana u qowsaara. Soomaaliyey, qabasho. Alla qabagu waa qabasho, Rabbina ha qabtee qabasho, kuwaa soo qabtoo qabasho. Dhibta waxaa ka qayb qaatay qaswadaha u qoordiitay in qabyaalad lagu siiyo madaxnimo qarnigan joogta. Soomaaliya, qabasho. Qaynuunka iyo xeerka qoran ee dalka u yaalla kii naga qaldee qumin waaye waa qabasho. Alla qabagu waa qabasho, Rabbina ha qabtee qabasho. Haddii aad intaa qabato, Soomaaliyeed, qaladkiiyo qaskaa baxaya, qabqabsaa dhammaanaya, qalbigaa samaanaya, quluubtaa israacaysa, quwaddaa midoobaysa, qarankaa hagaagaya, dan baa noo qabsoomaysee. Soomaaliyay, qaado tala maanta noo qalanta. Qabqablaha qabo, qaswadaha qabo, qarxiyaha qabo, kii qaldamo qabo. Maxaa u fadhfadhidaan? Maxaa u nooshihiin? Miyaydnaan eegayn asaagiin siday u nool yihiin? Warbal derisyada eega, ya derisyada eega, dunida eega. Adduunku waa hal tuulo hadda. Xaafad kasta waxaa ka dhacaya waa loo jeedaa. Setihiin maxaa idin qaybshay? Maxaa qoloqola idinka dhigay? Maxaa maalin walba dagaal iyo qarax? Maxaa reer walba midu afduubaya oo u leeyahay reerkayagii, idinkuna u leedihiin madaxweynahayaga, wasiirkayaga, agaasimahayaga, haddii Ilaahay ku ray gaarigayaga, taajirkayaga, askarigayaga, taliyahayaga? Waxaa ceeba oo ceeba oo aniga ila ceeba oo wuxuu wax garanaya la ceeba, reer inta isa soo raacan la wasiir baan rabnaa oo ma loogu jawaabi waayo? Matuugaa rabtaan wasiirka? Maxaa ku falaysaan? Wasiiradoo dhan baa idiin siman, waxqabad baa laga rabaa. Iyo xukuumad tidhaha wasiir, waxaan kaa rabaa wixii ummaddu u baahnayd oo laguu xilsaaray, arrimaha gudaha, dhaqaalaha, tacliinta, arrimaha. Qof walba shaquu leeyahay, askarigu shaquu leeyahay, jananku shaquu leeyahay. Ninkii la bedelo waa la bedelay, maaha in reer inta soo dabagalaan yidhahaan maxaa loo bedelay. Calaa ayati xaal, waxaan leeyahay, war reer Puntlandow, xaaladda waa ujeedaan meeshay marayso, wax la daawan karo maaha. Agoomihii iyo caruurihii iyo askarigii agoontiisa ka dhintay baa la waayey wax la siiyo. Askarigii furinta jooga baa ilmihiisii hal sano iyo siyaado mushaahar la'aan yahay. Lacagtiina way socotaa, dekadu waa camiran tahay, eerbooradu waa camiran yihiin, cashuurii birigu waa camiran yihiin. Aniga si wax yihiin garan mayee. Geelow geedaha hoosu dhigo, war arrinta diba loo fiiriyo. Waa garso maa wax dagaal keenayana hala joojo. Anugu mudaharaad ma jecli, mudaharaad ma jecli, sababtoo ah aqoon looma leh. Laamigay iga gubayaan, dhalooyin bay ku jebinayaan, baabuur bay dhagxinayaan. Waxa looma baahna. Waxaa loo baahanya dadku in la hadlo, wax la qoro si degan, nimanka maamulka hayo loola hadlo, la yidhaahdo waxaan waa bi'iseene, ma aqoon weydeen mise waa ula kacdeen? Haddaa aqoon weydeen, sidaan sidaan baa ka fiican. Haddaa ula kacdeenna dee daaya, wax idinku filan heshee, na dhaafa. Anigu intaasaan ku talinayaa dowladda federaalka. Waxaan kula talinaya xukuumadda federaalka, shacabka Soomaaliyeed dhegtiisaa lagu tartamayaa. Waxaa lagu tartamayaa waa dhegta dadweynaha. Been badan baa loo sheegayaa. Maxaa run ula sheegi weydeen idinku? Maydna ragahayn? Dadka run u sheega. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, baxa dowlad goboleedyada taga, ummadda u warrama, mashaariic waxa u haystaan u sheega, howlgala, howlgala. Haddii kale dadkao dhan waa laydinku dirayaa, been baa loo akhriyayaa, kun sababood baa loo samaynayaa, xaaladdu waa sii murugaysaa. Ummadda Soomaaliyeed dhex mara, u warrama, ismada u warrama, cuqaasha u warrama, aqoon-yahanka u warrama, ganacsatada u warrama, runna sheega. Run, run, wax runa baa reer dhaqa, been reer ma dhaqdo. Aad baad idiin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay, ummad yahay midoobe, midnimo moogta, danay dan dan guutanahay daney.
Ku doondoonaya daneey, ku dayn weynaya daneey, docdee baad naga jirtaa? Xaggee baan kaa daynaa? Ma dilkaa ku jirtaa? Dulmigaa ku jirtaa? Ma dagaalka bahdiyo dulmigaa ku jirtaa? Ma dalkoo nabadoo degan baa ku jirtaa? Ma dastuur sharciya daacad baa ku jirtaa? Danee, isu kaaya sheeg. Waxay tiri dani doonayow, dabuubtan iyo murtidu hadday kaa daacad tahay, haddaad dan u baahan tahay, waxaad iga dayi kartaa meelay dudo nabad u taal, dastuur sharciga ka jiro, diiwaanka cilmigu dhex yaal, duruustuna barasho tahay. Doonayow ku baray, halkaa iga dayi lahayd. Waxaan ka dardaarmayaa: dagaal waa hadimaday, dulmiga waa ku ambadaa, cadaalada way dugaal, waxaan ku dumaa qabyaalad. War Soomaaliya, qabyaaladana ka ilaasha. Haddii allihiin alla yahay, haddaa Islaam tihiin, waxaan soo marray waa garanaysaan, ina ka ilaaliya. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay, dadka u warrama, waxaad haystaan u qaybsha, mashaariicda soo daaya, u warrama dadka, u sheega dantooda, u sheega, abuura marxala, abuura shaqa, abuur war shaqa abuura, dhiirada, waa idinla shaqaynaynaa, Soomaaliya waa idin rabtaaye, run u sheega oo dalka u kaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi nin hulaab xun inuu xaqarsanayaa la moodaa. Dowlad goboleedyadu hadday daacad yihiin, adeer Cabdiweli isagaana xukumee, buu soo bandhigo waxa federaalku ku qaldan yahay, intuu dadka u yeero caddeeyo. Marka waxaanu samayn lahayn, markaanu fahanno waxa laysku hayo, baanu federaalka odhan lahayn: ma dalkaa nacdeen mise waa khaldanteen? Xal baa la heli lahaa. Waxa laysku hayo keligay baa og. Waxaan u arkaa inay tahay hungurigaygaa og. Waxaan u arkaa inay tahay, anigu waxaan u arkaa inay tahay wax shisheeye ka dameeyo oo lagu dirqinayo oo lagu doonayo inayan dowlad Soomaaliyeed abuurmin baan aaminsanahay. Ciddii iga qancin lahayd baan rabaa oo i tusi lahayd waxa ay ku gardaran yihiin oo ay kaga goosteen. Midda kale, dal example, Cabdiweli madaxweynu ka yahay Puntland, laakiin iskama le isagu, waa lala leeyahay, dad baa leh, dad baa dhistay, shaluu yimi iyadoo dhisan, dastuur bay leedahay, xeer bay leedahay. Qof keligii go'aan kama gaaro dal. Maxaa baarlamaanka, maxaa isimada, maxaa aqoon-yahanka, maxaa ganacsatada inta fagaare loogu yeero loo oran waayo waxaasaa ba'san? Kow, maxaan samayn lahayn? Aqalka sare, baarlamaanka, wasiirada xukuumadda ku jira oo reer Puntland baa loo yeeraya, la oran lahaa waxaan maxaa ka jira, iyadoo aan cid kaleba la aadin. Haye, ma jirto iyo waa jirtaa soo ma yidhaaheen? Adeer, ma jirto. Waxaan waa wax jeeb ku jira, jeebna dalku ma geli karo. Anaa caddaynaya, Puntland jeeb ka weyn, hungurina ka weyn, qof hungurigii ka weyn, laaluush laga qaato shayana ka adag. Kayaga ninkii dhibaya, dhagartiisa kii gelaya, Rabbigay ha dhuungooyo. Dhismihiisa kii diidan, sharaftiisa dhaamaaya, Ilaahay ha ina dhaafsho. Qarannimo wax laga dheefo, Rabbigay ha noo dhaliyo. Qaranaan dhaliil yeelan, Ilaahay ha noo dhaabo. Dhulkayaga ninkii dhibaya, dhagartiisa kii gelay, bel halkaa ha kala goyso.